Ilaahay subxaanah maalmaha waa ku dhaartay. Markuu Ilaahay dhaaranayo, wuxuu ku dhaaranaya waa wax weyn oo mudnaan la weeye. Waalfajri walayaalin cashri baa Ilaahay subxaana wa tacaala wi. Ilaahay waxa uu ku dhaartay waaga berigiisa, waxa uu ku dhaartay oo kale maalmaha 10-ka ah. Dhammaan mufasiriintu waxa ay isku raaceen maalmaha la leeyahay walayaalin cashri waxa weeye waa bisha Dulxijo 10-ka maalmood oo ugu horeeya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaaranaya. Waxaa Ilaahay una tusinayaa weynaanta ay maalmahani wen yihiin iyo mudnaanta gaarkaa ay leeyihiin. Saa daraaddeed bay tahay inaynu ka faa'iidaysano oo wakhtigaa cibaado iyo khayr aynu ku camirno. Waxaa ka mid a, walaalayaal, fadaa'isha maalmahani ay leedahay anna fiiha yowma Carafa. Waxaa ku jira maalinta sagaalood oo loo yaqaano yowmu Carafa. Waa maalinta xajka ugu weyn uu dhaco. Alxaju Carafa, xajkuba waa Carafo un wey, yacni inta ugu weyn ee la qabanaya dadka xujaajta iyo acmaasha ugu badan maalintaa Carafay qabanayaan. Waa maalinta soomkeega uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay qofka sooma in 2 sano loogu dembi dhaafayo, sanadkii tegey iyo sanadka soo socda. Inta badan nusuustu waxay ka warantahay ay ka hadashaa waa waxii tegey ayay ka hadashaa. Way ku yar tahay nusuus sheegaysa qofka camal uu qabto oo dembiga soo socdaa loogu dhaafayo. Culimada qaar waxay idhahdeen dembigaba Ilaahi subxaana wa tacaala waa ka ilaalinaya oo qofkan khayrku Ilaahi subxaana wa tacaala waafajinaya. Xadiiskana waxaa ku cad in Ilaahi subxaana wa tacaala u dembi dhaafayo sanadka tegey iyo ka soo socda labadaba. Waa fadli weyn weey. Waxaa kaloo ku jira, walaalayaal, maalintan oo Carafo ah fadaaisha ay leedahay yowmulcarafa. Waa maalinta ugu badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa naarta uu ka xoreeyo. Allah inaga dhigo kuwaa. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa min yowmin akthara min an yactiqa Allahu fiihi cabda min annaari min yowmi Carafa. Maalin ka fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa naarta uu ka xoreeyaa ma jirta maalinta Carafo. Waa maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta addoomihiisa ugu faanayo, meel kasta iskaga yimaadeen, ya'tuuna min kulli fajin camiiq. Caalamka oo dhan bay dadka xujaajta ee Ilaahay subxaana wa tacaala gurigiisa imanaya, iyagoo inay Ilaahay raalligeliyaan doonaya ay iskaga imanayaan. Markaasaa Ilaahay malaa'igtii ugu faanaya, markaasuu odhanayaa: bal eegoo u fiirsada addoomahaygii, maxay soo dooneen, maxay doonayaan? Waa fadli aad iyo aada u qiimo badan weeye, walaalayaal. Ducada maalinta Carafo la ducaystaa waa ducada ugu fadli badan, iyaduna siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: khayru ducaa ducaau yowma Carafa. Duca waxa ugu khayr badan baa nebigu uri calayhi salaatu wasalaam ducada maalinta Carafo la ducaysto. Waa maalin qiimo badan wey, waa maalin mudan in laga faa'iidaysto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in fara badan la baryo, sii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Waayo baahiyaheennaa fara badan, Ilaahunbaa subxaanahu wa tacaala gudi kara. Waxaynu ugu baahi badannahayna waa in dembigeenna la dhaafo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naaraha inaga kor yeelo. Markaa maalintaa in ducada la badiyo. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaa kaloo nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: aniga iyo ambiyadii igu horreysay waxaanu ku qoolnoonu nidhaahno waxa ugu fadli badan ereyadan inaad tidhaahdo laa ilaaha ila Allah, ood Ilaahay subxaana wa tacaala kelinimadiis iyo weynaantiisa aada qirto, inaad cibaadada inuu keligii leeyahay aada qirto, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iyo ammaan aada u sugto, inaad ogaato ka wax kasta awooda inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala uu yahay. Waa ducada, waa ereyada ugu fadliga badan ee nebigu calayhi salaatu wasalaam ina baray. Walaalayaal, waa maalintii diinteena la dhammaystiray, yowmu Carafa. Aayaddan baa soo degtay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maanta diintiinni waa idin dhammaystiray, nicmadeydina waan idinku taam yeelay baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi. Diinta aan idin xulay aan idiin doorayna waa diinta Islaamka. Rabbi subxaanah wax kala raalli addoomihiisa kagama aha. Diinta uu Ilaahay subxaana wa tacaala doonaya inaynu gallaynu qaadanaa waa diinta Islaamka wey. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa inoo dooray oo inoo xulay. Walaalayaal, fadligeega waxaa ka mid ah inay tahay maalmahani afdalu ayaami dunya, maalmo adduunka soo mara waa maalmaha ugu fadliga iyo qiimaha badan, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah.
Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: afdalu ayaami dunya ayaamu lcashar. Adduunka maalmaha soo mara ee adduunka maalmaha la tirsado, maalmaha ugu fadliga badani waa maalmaha 10kan bisha Dilxijo ugu horeeya. Maa min ayaami alcamalu saalixu fiihina axabu ila Allahi min hadi ayaami alcashar. Waxaa kaloo nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ma jiro camal wanaagsan oo la qabto oo maalmahan laga jecel yahay xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Camalada wanaagsan waa maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay in camal wanaagsan la qabto. Markaasaa nebigu waxa uu tilmaamay waxyaabaha lagaga faa'iidaysanayo. Faakthiruu fiihinna min altakbiiri waltahliili waltaxmiid baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaad farabadisaan inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadisaan oo tiraan alxamdu lilah, inaad Ilaahay weynaysaan oo tiraan allahu akbar, inaad towxiidka la timaadaan laa ilaaha ila Allah. Farabadiya baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waa ayaamu dikri weeye, waa maalihii Ilaahay subxaana wa tacaala la xusayay. Walaalayaal, fadaasha maalmahan ku jira waxaa ka mid ah ijtimaacu ummahaat alcibaadaat. Waxaa isku yimid oo kulmay cibaadooyinka waaweyn oo dhan baa isku imanay, hadday noqoto salaadii, haddii ay noqoto soomkii, haddii ay noqoto sadaqadii, haddii ay noqoto xajkii. Arkaanulislaam intii u badnayd ayaa isku imanaya oo maalmaha kulmay. Fadaaisha maalmahani ay leeyihiin waxaa ka mid ah, cibaad Allah, waxaa ku jirta yowmu naxr, maalintii ciidul adxaa ayaa ku jirta. Waa maalinta markaa gowraca ee dadku odaaxida ay samaynayaan, ee nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam waxay ka mid tahay maalmaha Ilaah agtiisa ugu weyn. Maalmahana Ilahay agtiisa ugu weyn waa maalintaa iyo maalmaha ka dambeeya. Walaalayaal, qaabkaynu uga faa'iidaysanana haddaba sidee buu noqonaya? Haddaynu aragnay fadliga weyn ee ku duugan ee ku sugan, qaab nooceeya baynu uga faa'iidaysanayn? Kow, altawba waliqlaac can ilmacaasi. Waxaynu uga faa'iidaysananaa, walaalayaal, maalmahan qiimaha badan inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u noqonno oo Rabbi tabaaraka wa tacaala aynu u toobad keenno oo macaasida iyo xumaanta aynu joojinno oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aynu u cararno. Fafiruu ila Allah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala leh xaggayga usoo yaaca. Toobaduna, walaalayaal, waa waajib weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahy: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Dhammaantiin dad yahow, weliba Ilaahay dadkii mu'miniinta ahaa ayaa uu si gaara u tilmaamay. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy: mu'miniinay, Ilaahay u toobad keena si aad u liibaantaan. Liibaanteena iyo guusheennaa ku jirta, walaalayaal. Waxyaabahaynu kaga faa'iidaysanna maalmahan 10ka ee maantaba kowga ah ay noo bilaabmay waxaa ka mid a, walaalayaal, kathratu dikr, inaynu farabadino xuska Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waayo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: farabadiya xuska Ilaahay maalmahan. Iyadoo mar kastaaba qofka muslimkaa looga baahan yahay inuu qof daakira oo had iyo jeer carabkiisu xuska Ilaahay uu ka qoyan yahay uu noqdo, haddana maalmaha si gaara ayaa usii fadli badanayaan. Oo nebigu waa kale calayhi salaatu wasalaam: fa akthiruu fiihinna min altakbiiri waltahliili waltaxmiid. Inaad tawxiid adkaarta noocaasa farabadiya baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi bni Cumar iyo Abaa Hurayra, labadaas saxaabiye waaweyn, maalmahan oo kale waxay u bixi jireen suuqa. Markaasaa waxay akhrin jireen allahu akbar, allahu akbar iyo adkaartaasay akhrin jireen. Markaasaa dadkuna waa ka daba akhrin jireen. Markaasaa suuqyadooda waxaa isqabsan jiray sawaxanka adkaarta. Halka keena buuqu uu ka badan yahay ee dadku laqwiga iyo waxyaabaha aan loo baahnayn ay ku qaylinayaan, suuqa waxaa ku badnaa adkaarta iyo allabarigaa ku fara badnaa. Intay soo baxaan ayay suuqa adkaarta halmari jireen. Markaasaa dadkuna waa ka daba akhrin jireen oo waa akhrin jireen. Waayo maalmahani waxa weyaan, walaalayaal, waa ayaamu dikri wey, waa maalmihii Ilaahay subxaana wa tacaala la xusayey. Wadkuru llaha, wadkur isma Allahi fii ayaamin macluumaat ee Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay xusa maalmo gaara. Maalmaha gaarka culimmadu waxay leeyihin, mufasiriintu, waa 10ka maalmood ee bisha Dilxijo ugu horeeya weeye. In markaa Ilaahay subxaana wa tacaala in fara badan aynu xusno. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha aynu kaga faa'iidaysana maalmaha sadaqada iyo waxbixinta iyo inaynu walaalaheenna masaakiinta ka farxino, khaasatan ayaamaha ciidka ee dadku ay faraxsan yihiin, inay dadku wax bixiyaan. Wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya yowmun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahy: wax bixiya dad yahow muslimiinta, intayna iman maalin aad odhan doontaan yaa dib ii dhiga, fa asadaqa wa akun min asaalixiin, saan uga mid noqdo dadka wax bixiya iyo kuwa saalixiinta ee wanaagsan. Dee wanaaggii iyo sadaqadiiba halkanaa laga sii shaqaysanaya ayaamaha adduunka la joogo.
Waxaynu uga faa'iidaysanaa, walaalayaal, maalmahan oo mudan inaynu ku dadaalno soomka. Qofkii soomi karaya maalmahan badankoogu inuu soomo aad iyo aad ba u fiican tahay. Qofka aan awoodahayn inuu maalinta Carafo uu maalintaasi ayna dhaafin, waayo waa maalin 2 sano lagugu dembi dhaafayo. Waa naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Ilaahay subxaana wa tacaala suu addoomihiisa ugu dadaalayo inay ka faa'iidaystaan wakhtiyada jaaniska iyo fursaduhu ay imanayaan. Qofka maanta ganacsadaha ah haddii loo sheego jaanis lagu taajirayo oo in yar wax lagaga helayo, waxa uu ku dadaalayaa sidayna fursadda iyo jaaniskaasi ayna u dhaafin. Qofka muslimka ee mu'minkaana hadafkiisu waxa weeye siduu Rabbi tabaaraka wa tacaala u raaligelin lahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga faa'iidaysan lahaa fursadaha qaaligaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa Ilaahay xadiisulqudsi uu ku sheegay soomka inuu Ilaahay keligii uu ka abaal qofka Ilaahay uu isagu ka abaalmarinayo. Wa ana ajzi bihi baa nabigu Ilahay yidhi subxaana. Soomka anigaa iskale, anigaana addoonkayga ka abaalmarinaya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahy. Marka inaynu soomka maalmaha aynu ku dadaallo, maalinta Carafana si gaara aynu ugu dadaallo. Waxyaabaha, walaalayaal, maalmaha inaynu ku dadaalna waxaa ka mid ah qiraa'atu lqur'aan, akhrinta Qur-aanka waa afdalu dikri weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa lagu xuso waxa ugu qiimo badan waa akhrinta hadalkiisa. Marka inaynu ku dadaallo akhrinta Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa aynu akhrinayno. Waxyaabaha aynu uga faa'iidsana waxaa ka mid ah, walaalayaal, adducaa. Ilaahay subxaanah inaynu in fara badan barino, gaar ahaan maalinta Carafa. Waxaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam addoon maalintaa wax weydiistay Ilaahay oo mu'min oo muwaxid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siin waayaa ma jirto. Yacni waa ballanqaad aad iyo aad u weyn weeye inaynu, walaalayaal, maalmaha uga faa'iidaysano. Si guud camalka wanaagsan oo dhan inaynu ilaalino, haddii ay noqoto salaadaha oo aynu jamaca ku ilaalino, haddii ay noqoto sunnayaasha Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka uu ku jeclaanayo oo iyakana aynu ilaalino. Aad bay muhiim u tahay, walaalayaal, markaa qofka mu'minkii fursadaha iyo jaaniska soo maraya inuu ka faa'iidaysto, waayo garan maayo sanadka dambe inuu gaadhi doono. Dadkii wan wanaagsanaa ee taabiciin iyo asxaab lahaa markay maalmahan oo kale soo maraan aad iyo aad bay uga faa'iidaysan jireen. Markaasaa waxay odhan jireen: wakhtiga qiimaha leh aad haysato uga faa'iidayso siduu yahay maalintii adduunka kugu dambaysay. Waayo dad fara badan aynu garanayn oo ehelkeenna iyo asxaabteennaba ah ayaa maanta inaga hooseeya oo jeclaan lahaa in dib loo soo celiyo oo maalmahan oo kale ay ka faa'iidaystaan. Qofka noolla waxaa laga yaabaa inuuna garan fadliga iyo qiimaha ku jira. Inakuna maalin un baynu sidaa noqon doonaa oo ay teena noqon doontaa. Marka qofka muslimka waxa weeye inuu uga faa'iidaysto jaaniska iyo fursadda uu hayo. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: iqtanim khamsan qabla khams, shan arrimood ka faa'iidayso intayna shan arrimood kugu iman. Shantaa arrimood waxaa ka mid ahaa xayaataka qabla mowtik, noloshaada uga faa'iidaysa intaana dhiman, oo maalin baa iman doonta aad noloshuba ay kuu saamixi weydo inaad cibaadaysato. Dhallinyarnimadaada uga faa'iidaysa intaanad gaboobin ee aanad cibaado fara badan qaban kari waayin. Hodantinimadaada uga faa'iidaysa intaanad faqri ku iman ee waxaad bixisaba aanad aad weydo. Firaaqaaga iyo jaaniska uga faa'iidayso inta ayna fursad la'aan iyo mashquul uuna kugu iman. Waa nebigu calayhi salaatu wasalaam ereyadu inagu dhiirigelina wey. Ilahi waxaynu weydiisanaa kuwii waqtigoo ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo, dembigeennana Allah ha dhaafo, cibaadada Allah inaga aqbalo, inta xanuunsanaysa Allah inoo caafiyo, dalka Allah inoo barakeeyo, amniga iyo iimaankaba Allah inoo adkeeyo. Subxaana rabbika wasali allahuma calaa nabiyina wasaxbi wasalam.